Mu'min meeshi lagu dagay mar labaad lagu dilo, caqliga u diidee. Kuwii daara dhaadheer iyo doolar badan dhigo, ka dhiso, ka dhereg, meelna wax ka dhigo. Danti guud kulay tahay, waxbaan ka dayrine, duuduubu wada liqay dugaag waa la weeye dalaqey nasoo dhan ka ilaasha darajada. Dar Ilaah u qabaashiyo daacadnimaadu waa qodob dararan, dadalkiyo aqoontana dad ma wadaasinaade, musuq maasuqdiidii dejiye dhaqaalihii, deyntii adduunyada dariiq mariyay xeeleed, deyntii adduunyada dariiq mariyay xeeleed, xoogii dalkeenne kala daatay waa hore dib u soo iqleelo, darbigii burburay iyo dugaalkii ammaankiyo dalab tiray booliiskii lagu diirsaygii kacay, runya daacad lagu hubo aan degtay tar noqonayn. Khayra doorkan dhac, doorkan dhac, khayra doorkan wadi karaa, khayra doorkan wadi karaa, khayra doorkan wadi karaa. Dani waxay tiri markii aan waayey cid maalgelisa heesaha noocaasee aan noogu doonayo ama ku daydayay inaan kula dardaarmo dadka kuna doorano ninkii lagu yaqiinay waxqabad kadib dabadiina aanay jirin, hortiina aanay jirin, markhaatina aan uga dhigayo anigoo suugaamiyey waxqabadkii, dabadiina aan la arago layidhi sagxaddaynu jiifnaa. Shaqsigii tanasulka ee yidhi ka qayb qaadan maayo burbur iyo siyaasad ku dhisan faca iska dhici oo jahli ah iyo dib u dhac keenaa dagaal sokeeye, isla markaana ku mintiday in dalkani doorasho aado ku darsin aan la samayn. Xasan Cali Khayre aan dadka u sheegaya lahaa, waar dee wuxuu weydin kala cadiyiine ha wareerina. Waxay noqotay in anigu iskay u qaado bilaa muusig, bilaa fanaaniin, laxankanaan aan dee sidii golkafuul iskaga idhaahdo. Malaa intaasaaba wanaagsan hal haddii muusig lagu saari lahaa. Farxiyo Fiska u geeyey ee dhaqaajin weyday, Kaba Yare u geeyey ee dhaqaajin ay lacagay rabaan, lacagay rabaan. Intaasaan kusoo koobaya, yaana sii badine, waqtigii baa yimi, waana ku qasbanaya. Waxaan kaloo mar kale ta dardaaran dadka ugu sheegayaa oo aan isla heestaan: Soomaalaay, ma daasheen goortaad isdooxdeen? Ma daciifay xooggii? Dibadaha ma meerteen? Dalla'aan ma dhaxasheen? Su-aal laysdul taagoo lagu daaha maahoo daahnagama saaree. Diga rogasho waa gare. Qarandoonisteen iyo dib u kabashadeennan kumaa doontan wadi kara? War kumaa doorkan wadi kara? Dee junction xun baynu taaganay. Haddaynu ka gudubno waxaynu inoo kala hagaagaan, cid walbaa loo dhiibi karaa, laakiin maanta yaa ka saari karaa? Shaqsi karti leh, Aragti leh, tanasul leh, isu doonis leh, markhaatina laga yahay wuxuu qortay. Kadibna sagxaddii diloogaa iyo qalqalkii iyo aan waxba lagu soo darin halku kaga tegay. Daalac naasil ma ahee, waa jawaabe. Daalac naasil ma ahee, dal wuxuu ku dararaa dambarkii la maalaa, cilmi lagu dabaalee, danyartii waxbarashada damacood ka harayee, duruufuhu u diideen, dul tugnayd gidaarada, khayrihii ka daba tegey, khayrihii ka diiree, dul tugnayd gidaarada, khayrihii ka diiray ee iskuullada u dayree, badigood u kala diray iskuulladii la kala haystay ee ay nimanku la kala wareegeen ganacsiga ka dhigteen, iskuullada u dayree, badigood u kala diray, intii kalena daba waday. Aqoontaana deeqdee aynu dunida dhaafne, lagu diirsaygii kacay, runya daacad lagu hubo, shaqsi weli aynaan weli been ka maqal. Beenaaluhu hoggaan ma noqon karo. Runya daacad lagu hubo, aan dictator noqonayn, Khayra doorkan wadi karaa. Waa meesha ay taagan tahay. Waxay taagan tahay maalin nin ninka tegay keliya kicin karo. Mar walba waa la wadi karaa dowladnimada, laakiin mar baa jirta waryaha maali jirayay ay taagan tahay, waana halkay maanta taagan tahay oo kale. Yaa ka saari kara? Yaa dhaqaajin kara? Yaa wadada ku duwa kara? Halka nagala jiro yaa noo jeedin kara? Ninkii sameeyey wixii aynu ogeyn maalmihii aynu joognay, talow ma sii wadaa? Samadaa dusheen iyo hawadii dalkeennii Rabbi noogu deeqee diyaaraduhu marayeen, duhur nagala meershee dambarsaday shisheeyuhu, dameer far uga daaqiyo duurjoog sidaan nahay, cidinaga dan weydin, doondoonisteedina hore looga daale, qusi ay dul taagnayd dib u soo xoreeyi, dayixii mursoo yiri, lagu diirsagii kacay dhin, runya daacad lagu hubo, aan dictator noqonayn, khayra doorkan wadi kara, khayra doorkan dhin dhacdhac, khayra doorkan wadi kara. Idinla dardaarmayo, si walba idinla hadlaya, Soomaalay dantaa garo. Haddii kale dibu naqashadii iyo siyaasadii canjeerada ee islaamaha cagkubooreyda meelaha la carcararayana qabiilaysnayd ee faca iska dhici ku dhisnayd iyo danleydii muufaysiga iyo dictator xagga xagna uma socdo ku meeraysta calaacal iyo cabaadna wada weligiina. Waxaad tidhahdaan waanu dhimanay, Soomaaliya halka ay u socoto bacacdaa wada oo idinkoo og dhibka idin haysta, haddana calaacal aan doonayna inaad ka baxdaan, idinkoo garanaya qofka idinka saari lahaa. Halkaa calaacal taagnaada qabyaaladaysan siyaasi muufaysan u heliya, faca iska dhici, siyaasadda faca iska dhici, meella laguma gaaro. Intaa waxaan uga gudbaya, waxaan la hadlayaa xildhibaanada mar kale. Waa xilliyo gabangaba ah, waa xilliyo ay kala guur ah. Waxaan aada ula yaabanahay, waxaan maqlayay seedigay Farmaajo oo leh, muxuu ahaa, wuxuu soo qortay isbedel doon ya iyo amarka. Anigu waxaa yidhi mawaa warkaalaya, ma dhakhtar baa loo baahday? Mawaalibaa jirta? Miirqab ma jiraa? Caafimaad ma jiraa? Isbedel waxaa la bedelaa ciddii markaa meesha joogta, laakiin isagoo meesha jooga inuu isbedel doon, anigu waan garan kari waaye. Waa yaabanahaye, waa ayo isbedelkana uu sheegaya? Yaa dee yuu bedelaya? Ila isagii baa meesha joogay. Waxaan is leeyahay talaxumidii ayaa waxaa raacay haddana xigmad xumo. Marka anigu yaabay, laakiin waxaan leeyahay Farmaajo waa daayay dadkan imika, mana aqbali doono xataa in dib loo sii jiijiyo. Farmaajo markuu meesha ka tago, ma aqbali doono anigu in dib loo sii jiijiito. Farmaajo lamid ma ahan dad badan uu ka duwan yahay. Farmaajo waxaa laga daba tegay cawradiisii siyaasadeed labadii sano ugu dambeysay, laakiin ma aqbalayo, ma aqbalayo, maankuna aqbali maayo Caqliga caafimaadka qabaahina aqbali maayo qof siyaasadiisu weligiiba qaawanayd inaan u bayro. Xasan Vijay Kumar maalintii uu meeshan qabsaday buu qaawani kusoo galay. Marka qof 2 sano qaawanaa iyo qof weligiiba qaawanaa, cadaalad qaybisaan leeyahay. Dadaa waxay yidhahdaan Turkiguu keenay. Horta Turki isaguna ma keenin, Shariifna ma keenin. Turkiga iyagaa inoo yimi, Turkigu iyagaa inoo yimi oo wallaahiya Turki iyaa keenay oo siyaasad ku keenay. Danahooda siyaasadeed, istaraatiijiyadeed bay noogu yimaadeen. Waa dhaqan dowliya, waa dhaqan dowladeed siyaasadda noocaa u shaqaysa. Inayna kaalmeeyaanna annagana danbay inoo ahayd, iyaguna danbay wataan. Sidaas darteed kama abaaldhacayo. Laakiin siyaasi kale xilligii Shariifay ahayd, Shariifna inuusan siyaasado arrimo dibadeed uusan la qajar iyo xataa dadkii la shaqaynayay inaysan jaantus iyo aysan siyaasad dibadeed shuqul ku lahayn, cid waliba way ogtahay. Xasan Vijay Kumar ma isku mashquuliyey wax liq mooyaane iyo ka dhiso ka dherig mooyaane, wax kale weligii ma isku taxluujiyey? Waa wixii kii dhaqan la-aan, diin la-aan, dumar dhoofin, ilaah qeyrkii sujuudis, Jigjiga waa xorriyadna uma baahna iyo boob hanti qaran. Wax bacdooda waxay yidhahdaan, wuxuu yidhi qabya ninkeeda dhamaystira. Ma garanayo anigu wuxuu qabyada ahaa. Xasan dowlad waliba waxay soo qabatay dee caddee, itus itus. Badiibuu maxkamad geeyey, yes, waa ku qasbanaa isagoo weliba marka hore waa kasoo ceshanayna, xagga waa kasii ceshanayna, dowlad waa kasoo ceshanaynaa. Baarlamaankii jiray berigii Xasan ninka la yidhahdo Shariif ayaa geeyey, dhaxal dhowr baa geeyey. Kuwaasaa soo jeediyey, waa baarlamaanka, waana lagu qasban yahay waxay soo jeediyaan. Xasan weligii boob iyo dhac waxaan ahayn iyo inuu isku hareereeyo marka uu waxboobayo ciddii ku ilaalin lahayd weligiiba kama gudbin. War dadka maxaa laga qaldaya? Shariifna wax uu dhaqaajin karo wallahi buusan owr rarar saari karin dowladeed, siyaasad wallahi buusan haan saari karin. Meeshan waxaa la iska arka balli balli siyaasadan canjeerada islaamaha calkubooreyda hala cararayaane iska qabyaaladaysane aan caqliga lahayn baa keenaysa muufaysiga, in rag muufaysanaya ay muufaystaan. Siyaasadda dabakafuulada iyo siyaasiga iyo waaye aragga iyo taariikhyahanka iyo dabakafuulada iyo calakubooreyda ku midaysan yihiin, isla yalow yalow leeyihiin ee baraha bulshada aan kala dambaynta lahayn ee aan waxba layska weydiinin hebel waa kuma, taasaa keentay in maanta ay dadka kusoo noqdaan. Farmaajo 2dii sano ugu dambeeyey, run iyo beenta waa laga daba tagaa, wuxuu qaban kara qofka markaasaa la ogaada. 2dii sano ugu dambeeyey baa la ogaaday inuusan waxba qaban karin, awradiisii siyaasadeed markaasaa laga daba tagay. Laakiin qaar baa weligoodba qaawanaa, nin weligiiba qaawanaa iyo nin hadda qaawismay. War Dani baa wuxuu leeyahay Farmaajo, Farmaajan ka fiicana. Ma ninkii ariga lagala soo qoostay baa geeli soo doontay? War miyaanu ahayn ninkii doobiya ee baarlamaankii su-aal ay weydiin waayeen? War ma ninkaasaan ahayn ninkii muxuaha Boosaaso oo keliya xallin waayeen ogeyn? War ma ninkaasaan ahayn ninkii dumarka tafaha jiidaya ee karbaashka la dhacaya ee isbartiibada gudaheeda lagu jiidaya dhaqanka noocaasa? War ma Dani baan ahayn ninkii sideed xildhibaan yiri aniga diidiin golaha baarlamaanka laga saaro ee laga tuuro? War maxaad leedihiin? War ma Dani baan ka ma imaaraadoobi karno oo Soomaali baa la yihahdaa? Ma Kenyaati waxa kuma iskuma taxallujiyo. Farmaajo de waa uu Etoobiyaanaysnaa, laakiin waxaan u baahannahay siyaasad aan tuugsi ahayn, siyaasad aan ahayn yibirnimo ahayn, siyaasad aan ahayn. Markaan yibirnimo leeyahay ugama jeedo qabiil, laakiin waxaan uga jeedaa siyaasad aan waxaan u baahannahay siyaasad madax bannaan, shaqaysata, iyadu dalkeeda ku tashanaysa, istaraatiijiyadeeda la gasho dowladaha kale, aan maalgashi la wadaag. Xasan Cali Kheyre muxuu lahaa? Ma doonayno in aad sadaqooyina see, waxaanu doonaynaa in aynu wadaagno ismaalgashi, taasaynu doonaynaa. Macnaheedu maxay tahay? In dadkeenu shaqo hele wey, annaga isbixin karna markaas, qani baynu nahayena maalgashada intaa uu nagu kaalmeeya. Ciidamadii baa lasoo dhisay, uu soo dhisay.
Inkastoo dee ninkii Farmaajaha saaxiibkay uu dib iskugu daray ciidamadii oo baabi'iyo wixii loo dhisay, ujeedadii loo dhisay uu ka maran habaabiyey. Ciidanku waa ciidankeena. Si marka waxaa wadanka la maalgashan karaa marka amnigiisa la sugo. Marka amnigiisa sidii loo sugi lahaa, ciidamadii loo sameeyey. Xasan Sheekh ciidan u dhisay, Madani baa Farmaajo lamida. Markii la yidhahdo macal Xasan Calqayr ku xer, ha kula daar, ila ha kula daartay, ha kula daarto. Ilaahay baan idinku dhaarshay, ma nin weligii qaawanaan jiray baa imika hebel baa qaawan yidhahdaa? Warso adigii weligaaba qaawanaan. Indha cadayska nacasinimada ahaa necaw ahaa iyo process soo socda, process soo socda, process ma dhalaysa. Markay xaqiirnimadu waa nacasnimada wowga meesha ay alifbaadka wa'du kaga jirto kaga jiraan. Ya so alifbaadka wa kuma jirto, ama carabi hadduu noqdo wow kuma jirto. Wardee waxa noocaasa wax dad meel waxaan markhaati lahayn weligay ma golo keeni, weligay ma golo keeni. Muqdisho haddii la kuriga qaraxa ka dhaca, midka Islii ka dhacan ka dhaca, ma been baan ku sheegaya? Bug haddana bug bug inta haddaan idhahdo Xasan Vijay Kumaar uu soo meeyey ninka $100 qaata ama taga ciidamada lahaa maaha. Isagoo waxaan arkaya leh ciidamada goormaa lasoo dhisay, maadaa ciidan ka sheekeeyay? Ma yaa kugu sirmaya? Ma nacasiyaa ku badan baad isleedahay iyo kitaabaliqyo kuwa muxuaha wax xildhibaanada? Absolutely, xildhibaanada waxaan leeyahay wax waliba way kala cad yihiin. Allihii idin abuurtay baan idinku dhaarshay, dalkan waad u garanaysaan qofka hogaamin karaa, qofka dadka isu doonaya. Dadkan waxaa la doonayaa, hadday maamul goboleed tahay iyo hadday shacab tahay, qof isu doona, qof garanaya jihada la aado, koonfur, waqooyi, qof aanba kale. Hadda waxaa la yidhi Shariif, Shariif bay kusoo celiyeen. War masagaa siyaasad markii la yidhahdo waqooyi iyo galbeed iyo meelay kala jiraanba masagaa yaqaan? Xaguu la aadaya? Xaguu la aadaya? Shariif nin xun maaha, laakiin siyaasad shuqul kuma laha. Siyaasad shaksi shuqul kula maaha. Midnimada dalka meeshuu u mara waa niga nimankii waa ka wax walba iskaga saxiixayba. Waa maxay midnimada marka hadiiba ay noqoto inay wax walba iyagoo iska fushan karaan iyagoo gooniya u go'nay? No, sax ma, sax maha waxaas. Cadaadinta faraha badan looma baahna, laakiin waxaa loo baahan yahay in meel wax laysla dhigo oo ay iyaguna gartooda qaataan, gartaadana aan la qaadan. Nimanka waa goosanayda. Waxaa la rabaa in dhaqan siyaasiya la hortago. Haddii la yihahdo wax walba sida dowlad go'day iskaga qaata adinku, waxaasi wax annaga naloo soo marin maayo waxbana. Maxaa marka Puntland waa aniga waa iska gedgedisanaysa. War waxaynu u rabnaa, waxaan midnimada markay tahay, waxaan u baahannahay shaqsi u tanaasuli kara oo oran kara midnimay taagan tahay, legacy ka dhigan kara. Walaalayaal, hooyo na hogaamiya. Anigu soo madax umeyre mihi ahaa, kaalay hooyo qaat aw Muuse Biixi hoo madaxweynaha dalka jamhuuriyaddan qaado Soomaaliya, na hogaamiya, idinku na hogaamiya. Shaksi yeeli kara wax Sacad Khayroo kalete, kartida noocaas leh, aragtida siyaasad leh, howlkarka ah, adduunka la qabsan kara, lana qaadi kara, wax nin adduunka la jaraysan kara, wadaniyad ay ku jirto, kartiya ay ku jirto, aragti fog leh. Aragti fog markaan leeyahay, Ilaahay baan idinku dhaarsheeye, maalintii uu Farmaajo ay isku dhacayeen ee wuxuu shaqadiisa ku waayo, sow aragtidii saxda ahayd maaha? Oo weliba lama arag markuu meesha wax ka tegay. Horta qofka markhaati buu leeyahay, mugdi maaha. Waxaynu ku lugaynaynaa inaan mugdigii iyo muxuu siyaasadda canjeerada iyo dabakafuulka in aynu ku meeraysana maaha. Islaamiya iska waalwaalaa ee baraha bulshada iyo wax maxaa bahalka loodhan jiray kalaab hooska iyo ka buuxay ee wax u arkay faca iska dhici siyaasadda lagaa maqlay iyo dabakafuuladii cagakuboorey iyo dabakafuul siyaasadood oo kala wax ku dhisan. Caqlina ma ahan mugdiga noocaasna kuma jirna. Dad waaweyn baynu nahay, markhaati baynu haysanaa, ee caqligeena waa inuu shaqeeya. Intaasaan kusoo koobaya, yaanan sii badanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.